Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idahaantiiba habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Haddii uu sarreeyata maxaa qodobadaad ku maqli doontaana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo gaaray dalka Jabuuti iyo ujeeddada safarkiisa. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyn kaga timiday maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray Gaalkacyo. Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari. Faahfaahiino dheeraad ayaa ka soo baxaya dil maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamka qodobkaad ku maqli doontaana waxa uu noqonayaa gantaallo laga soo tuuray Lubnaan oo ku dhacay Israa'iil xilli halkaasi ay shaqaaqooyini ka jiraan. U diyaar garooba qodobada.
Kusoo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Dhegeystayaal, isku soo laabasho wanaagsan mar kale ayaa habeen wanaagsan idin leenahay. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Halkan waxaa warkaasi toos idiinka soo tabi doona anigoo ah Shariif Cabdi Maxamed. Farsamada waxaa iga kaabaya saaxiibkay Kaafi Cismaan Makaraan. Caawa caway Jimca sii baxaysa, Sabdina ay soo gelaysa, taariikhduna ay ku haastaysan tahay 14-ka bisha May 2021-da. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh ayaa u jihaystay dalka Jabuuti, iyadoo halkaasi si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jabuuti kusoo dhaweeyey dhigiisa Maxamed Cabdiqaadir Kaamil, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale, waxaana intaasi kadib loo gelbiyey halkii loo diyaariyey inuu dego isaga iyo wafdigiisa. Ujeedada Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay tahay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markiisii shanaad dib loo doortay. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kulamo la qaadan doona qaar ka mid a madaxda kasoo qaybgelisa caleemasaarka madaxweyne Geele, iyagoo ay ka arisan doonaan xaaladaha ka taagan Soomaaliya iyo arrimo kale. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markiisii shanaad oo xiriira ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalka Jabuuti, waxaana caleemasaarkiisa kasoo qeyb galaya madaxyaabo kala duwan oo halkaasi isugu imaan doona. Dhanka kale, Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn kaga timiday maamul goboleedka Hirshabelle, sida warbixintan inoogu diyaariyay wariyahena Yaasiin Cali Axmed.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay eedeymo uga yimid maamul goboleedka Hirshabelle oo ay ku sheegeen inay xayirtay lacago loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadda webiga Shabeelle. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya markay aragtay war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga maamulka Hirshabelle ee maareynta musiibooyinka, waxay caddaynaysaa sida ay u socdaan howlaha ka hortagga fatahaadda SCRB. Mashruucani waxa uu bilowday qiimeyntiisa baahida ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle iyo Juba 27-kii Maarso. Qorsheynta howlaha waxaa si wadajir ah u fuliyey mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka iyo sidoo kale dowlad goboleedkan kor kusoo xusnay. Waxaa la sahmiyey 71 goobood oo laga fulinayo ka hortagga fatahaadda. Waxaa la diyaariyey nashqada loo raacayo biyo xireenka 5-tii Abriil sanadkan 2021. Waxaa la furay u tartanka fulinta howlaha ka hortagga fatahaadda. Waxaa soo tartamay 44 qandaraaslayaal ah oo maamul goboleedka Hirshabelle uu soo xulay. Jowhar waa 29, Beledweynena waa 25. Laba shirkadood ayaa hadda howlo biyo xirena waxay ka sameeyeen toddoba goobood ee gobolka Hiiraan ah. Waxaa diyaar ah 10 qandaraaslayaal oo howlgelin doono isbuuca soo socda, lix shirkadood oo ka howlgeli doona Beledweyne iyo afar ka howlgeli doona magaalada Jowhar iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay dhibaatada fatahaadda la qaybsanaysaa dowlad goboleedka iyo sidoo kale shacbiga reer Hirshabelle. Waxaan dadaal ugu jirnaa dardargelinta howlaha mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka ee aynu u qorsheyno dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan caddeynaynaa in wasaaradda maaliyadda aanay jirin wax dhaqaale ah oo ay ka xayirtay dowlad goboleedka Hirshabelle, ayna sida ku cad qorshaha mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka.
Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay guddiga ka hortagga fatahaadda ee Hirshabelle ka codsanaysaa inay cadeymo ka bixiso lacagaha ay ku eedeeyeen in dowladda dhexe ay ka xayirtay wax ka qabashada fatahaadda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya.
Bal iminkiyo Gaalkacyo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar dhulka ku gaaray magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa safar dhulka ah ay ka kaambanbaxeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkani ku gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha waxaa Gaalkacyo kusoo dhaweeyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xaniifa iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha maalmaha uu halkaasi jooga ee Gaalkacyo waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka degmada, kan gobolka iyo waxgaradka Gaalkacyo ku sugan. Faahfaahinno dheeraada ayay kasoo baxayaan shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo gaariga sababay ay saarnaayeen dhalinyaro aada u fara badan, sida warbixintan inoola socodsiinayo wariyaheena Cabdimajiid Aweys.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa shil gaaray oo sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca raaxada ah oo ay la socdeen shan wiil oo dhalinyaro ah, waxaana gaariga uu la gudoomiyey xilli ay marayeen deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyooday shilka ka dhacay Sheerbi, halka saddex qof oo kalena ay soo gaareen dhaawacyo culus, islamarkaana la geeyey xarun caafimaad, sida ay ku warrameen dadka deegaanka. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in dhalinyarada shilka gashay ay kasoo amabaxeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si ay tartan kubadda cagta ah ula soo ciyaaraan fasaxa ciidda kooxo kale oo ay isku deegaan ka soo jeedaan oo ku sugan magaalada Qardho. Shilal kala duwan oo geystay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa horey uga dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, waxaana inta badan shilalka loo sababeeyaa wadooyinka qaarkood oo burbursan.
Bal iminkiyo Shabeellaha Dhexe, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dil maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaan ka helayna degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta lagu dilay haweeney kamid ahayd ganacsatada qaadka ku iibisa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadku sugan degmada Balcad ayaa waxa ay ku waramayaan in askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dilay haweeney kamid ahayd dadka ka ganacsada qaadka kadib muran kooban oo soo kala dhexgalay askarigii iyo haweeneyda. Haweeneydani la toogtay ee ganacsata jirtay qaadka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Sahre Dhegey, waxaana dilay askarisna magaciisa lagu soo koobay Bajaqey, kana tirsanaa ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Balcada. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in askarigii falka geystay uu si deg deg ah uga baxsaday goobta, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in meydka haweeneyda la dilay oo loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa horey ugu dhacay dilal askarta ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan u geysteen dad shacab ah, welina ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Balcad iyo kan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhegeystayaal, weli waxaad degta ku haystaan warka.